Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey aw camiluu falay alsaalixaati acmaal wanaagsan, kalmufsidiina kuwa fasaadiye oo kale miyaan ka yeelayna fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadiyo? Amse najcalu waxaan yeelaynaa wey almuttaqiina kuwa alla ka baqo kalfujaari gaalada oo kale miyaan ka yeelaynaa, fujaarta kuwa dembiga badan wey. Kitaabun haadaakani kitaabun kitaab wey, kaasoon anzalnaahu soo dejinay, ilayka adi aan kugu soo dejin, kaasoo mubaarakun la barakeeyey, liyadabbaruu inay yani ku fiirfiiriyaan darteed baan usoo dejin, ku tadabburaan aayaatihi aayadihiisa, iyo walitadakara inay kuwaan toobaan darteed ulul albaabi kuwa caqliyada fiyo u saaxiibka ah. Ileen qof aan caqli lahayn wax ma ku waantooba. Wawahabnaa waan hibaynay lidaawuuda, Daawuud waxaan u hibaynay calayhi salaam, Sulaymaana baan u hibaynay. Nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu addoon almaqsuusu bilmadxi oo Sulaymaan ninka la ammaanaye, inahu asago awaabun mid noqosho badan weeye. Id waqti xus curida la bandhigay fardihii calayhi Sulaymaan korkiisa loo bandhigay bilcashiyi galabtii fardihii asaafiyaatu yani assaafinaatu saddexda ku taagnaa oo fardaha waxaa la yidhi markii ay diyaarsan yihiin saddex qob bay ku istaagayeen, saddex lugood, lugta kalena kor bay u qaday, aljiyaadu ay dheereeyey. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday xuba alkhayri fardaha jeceylkooda, yani fardahan aad u jeclaaday uu leeyahay, can dikri rabbi, rabbiga xuskiisaana ka jeclaaday. Markuu arkay inay mashquuliyeen buu hadalkan yidhi. Xataa tawaarad ilaa ay qarsoontay qoraxdii bilxijaabi asturka ay ku qarsoontay. Ruduuha celiya buu yidhi, fardaha iisoo celiya calaya korkayda. Fadafiqa wuxuu guda galay masxan masaxid bisuuqi, yacni qoobabkii walcanaaqi qorahu ka masaxayo oo seef uu ku laynay. Walaqad fatannaa waan imtixaanay Sulaymaana Sulaymaan oo alqaynaa waan ridnay calaa kursiyi kursigiisa korkiisa jasadan jir baan ku ridnay. Uma ka bacda anaabu waa laabtay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow ikfir lii ii dambi dhaaf, aw hab lii ii hibay mulkan mulki ii hibay laa yanbaqii aanan u habboonayn liaxadin qof min bacdi gadashay, innaka adiga anta adiga alwahaabu kan hibaynta badan baa tahay ayuu yidhi. Fasakharnaa waan sakhirnay lahu asagu. Fasakharnaa waan sakhirnay lahu asaga arriixa dabaysha baan u sakhirnay, tajri xaal ay soconayso oy biamrihi arrigiisa ku soconayso, rukhaa'an xaal ay tahay mid jilacsan, xaytu asaab meeshuu doonana u soconayso. Washayaadiina baan u sakhirnay buu yidhi Alle kulla banaa'in midka yani mid dhismo badan kulligii, yani waa injireeradii, iyo waqawaasin kuwa maquurasho badan oo kuwa badaha gale ee malaa'iga diina soo qabta, wa aakhariina iyo kuwo kaleeto oo muqaraniina la xariiriyey fil asfaadi katiinadaha dhexdooda, waa kuwa ayagana ciqaaban. Haada kani qulnaa lahu waxaan u nidhi haadaa kani cadaa'unaa siismadaayna wey, famnun galladayso ciddaad rabto wax ka sii, aw amsik haysa biqayri xisaabin xisaab la'aan. Wa ina lahu asaga waxaa u sugnaaday cindanaa agtaynu la zulfaa dhawaasha iyo wa xusna ma'aab meel wanaagsanoo loo noqdo. Wadkur cabdanaa Ayuub, wadkur xus cabdanaa addoonkaynu Ayuuba Ayuub ahaa, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigii uu dhawaaqay, annii anigu masaniya waxay taabtay ashaydaanu shaydaan ayaa binusbin dhib igu taabtay iyo wacadaabin cadaab buu yidhi. Halkan waxaa weye waxaa ka bilaabanaya qisadii Nabilah Ayuub calayhi salaam. Nabiga waa la imtixaanay. Xadiid saxiixa Imaam Albani saxiixyaalaya wuxuu leeyahay 18 sano ayuu imtixaanaa. Waa xanuunsaday ilaa uu jirkiisa ka go'ay. Farafadahu albaciidu walqariib buu yidhi xadiidka. Inta u dhawaadiy inta ka dadka dhan way ka carareen ilaa rajulayni laba nin mooyo walaalihiis ahaa. Subaxay u imaanayan galabtay ka tegaya iyo xaaskiisa. Labadaa nin iyo xaaska mooyo inta kaleba way ka carareen. Balada iyo dhibka imtixaanka haystayna waa carareen. Waxay leeyihiin marka xadiiska sida ku sugan, labadii nin baa mid ka mid wuxuu yidhi ninkan Ayuub ah dembi weyn buu galay. Dembiga muxuu yahay? Ilaahay 18 sano u naxariisan layahay.
Hadduu yani dembigiisa yaryahay waa loo naxariisan lahaa. Markay u imaadeen baa kii kale sheekeeye, wuxuu dhahay, Ayuba hudaa intaan soo soconnay ninkan warkaas uu sheegay agow. Wuxuu ugu jawaabay, ana warkaas sheegaysin ka fahmi maayo. Markaan fiicnaa laba nin oo isdagaalan baa soo mari jiray maraha qaar. Markaasaan Ilaahay intaan gurigayda taga aan kafaara gud suuban jiray, ama in kuwan meel aan fiicnayn Ilahay magaciisa ku sheegeen dartii. Nabi saas buu ahaa. Waxyaaba lagu abaano waxaa ka mid ah sabarka. Marka waxaad sheegaysiin iyo dembi aan galay garan mahay, dhaaf buu yidhi. Islaanta aad bay uga rafaadeen yidhi, xataa waxa xooliyaa ka dhammaaday, carruur badan buu lehay, carruurtaa ka dhammaaday, laba baqasiin buu lehay, abray baxeen, waxba uma soo horin. Xataa waxay dhahaan marba xataa timeeda gadee la yidhi, waxa usoo gaday. Aad bay uga rafaadeen. Haddii qof jiran waa iska xanaaq badan yahay, maalina laga yaaba inay wax aad raalli ka hen samaysiyo. Markaas uu u dhaarto, wuxuu yidhi, mar haddaan fiyoobaadaa 100 jeedalan kugu dhufanay, dembiaad gashay. Ujeeda asagoo siduu xanuunsan ayaa maalin maalmaha ka mid ah ay u waday meeshii xajadu aaday, aa ka soo noqotay, way daahsatay. Marka wayse way aaday, waxaa soo baxay nin qurxan oo iska nadiif. Waxay tiri, yaa baaraka Allahu fiik, ninkaadaanow khayr Allah ku siiye, nabiga Ilaahay oo imtixaanay ma aragtay tiri, oo Ayuub lahay nabiy Ilaahi almubtala ma aragtay. Laakiin waxay tiri, niyow markuu fiyoobay adiga wax kaaga egba malaha, aniga waa yiri, ana huwa, aniga huwa. Ilaahay caafi. Maxaa lagu caafi? Ilaahay firi wuxuu yidhi, annii massaniya ashaydaanu binusbin wacadaab ta'aduban maca Allah. Ilah waad xanuujisay, waad imtixaantay, waad ciqaabtay, ima weyna caafimaad anaa halkan kan booda shaydaan baa washaru laysa ilayka, xadiis dhahay, sharta Ilahay looma nisbee. Ilaahay wuxuu yidhi shaydaan baa dhib igu taabtay cadaabka binusbin. Culamadu waxay dhahaan jirka dhibkayda gaaray igu taabtay, cadaaban waa ilmihii iyo xoolihii ka qaaday, laga qaaday buu shaydaan u nisbeeyey sharta maadaama yihiin. Ilaahay marka waa la hadlay, laakiin wuxuu yidhi urkud. Qulnaa waxaan u nidhi lahu asaga urkud haraanti birijlika, lugtaada ku haraanti, dhulka ku dhufo. Waa ku dhuftay, uu biyaha kasoo booda meesha ku jirto, laakiin way ka xasbantay. Urkud haraanti birijlika, lugtaada ku haraanti. Haadaa kani markii haraantidii biyaha soo booday, muqtasalun mid lagu qabaysta weeye, baaridun oo qabo waayo, wa sharaabun cabitaan. Biyihii hadduu cabo ku qabaystayba muluq sidiisii kusoo noqday, sidiisii ayuu kusoo noqday. Labadii istoorna midna dahaba loogu baxo, midna fido bad labadii ka dhamaadeen mogta. Waxaa kaloo Ilahay yidhi, wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu asaga ahlahu, ahalkii cidda ka dhammaatay, iyo wa milahum in la mid ah waa loo laba laabay, macahum la jirkooda. Maxaa loo yeeli? Raxmatan naxariis darteed oo mina xaggayna ka ahaatay, iyo wa dikraa waana la waaninayo liulil albaabi kuwa caqliga fi saaxiibka. War haddaad sabarta Ilahay wax uu ku siin. Wakhud qaad baan nidhi, dhaarta uu gabadhu dhaartina hadda waa fiyoobadee mogta 100 gurna ku dhufan doona sooma. Wakhud waxaa qaadad baan nidhi biyadika gacantaada ku qaad diqsan, yacni xirman laaman ah, laaman yaro xirman ah isku soo xirxir saan soo qaad. Fadrib ku dhufo bihi laamanka xaaska ku dhufo, walaa taxtannas hana dambaabin. Ina anaga wajadnaahu waan helnay buu yidhi Alle, saabiran mid sabra inuu yahay Ayuub. Nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu addoon baa nicmo lahaaday, inahu asagoo awaaban mid noqosho badan wey. Nabi Ilahi Ayuub meeshii hadduu haraanta haraanta la yidhi oy biyihii ka soo badeen oo ku qabaystay, muluq waa ficnaaday. Qaarna wuu cabay, qaarna wuu ku qabaystay. Wixii gudaha ku jirin way ka baxeen cudura, wixii baadinkana kuwa kale ka bixi hantidii wixii waa loo lalaab. Ilaahay wuxuu leeyahay marka naxariisasho aan naxariisanayn. Culammada mufasiriinta sidii yani Ibnu Jariir iyo Qataati waxay leeyihiin ilmihii horta naftooda loo soo celiy bicayaanihi, naftooda iyaga la soo celiy kuwiis aleen mogta waalidiinta ilma aad bay u jecel yihiin, kuwa waa loo soo celiyey, kuwo kale oo lagu daray naxariisa Ilaahay darteed. Wax Ilaahay ku adag male. Gabadhii u dhaartina waxaa la yidhi laaman isku xiro hal mar shabaq ku sii. Gabadhii intaa uu sabraysay oo 18 sano haysay in la ciqaabo ma rasuulka inaad dambaabo oo dhaartii lama ogolo, kafaar gud baa looga dhigayaa.
Gabadha ku dhufaan laamaka waa xanuujinaynin, walaa taxnad, hana dambaabin oo dembigana waa kaa dhacay. Ilahay bal raxmaysi fiiraade, maxaa saa loo yeelay? Ilahay wuxuu leeyahay waxaan helnay inuu yahay saabiran, mid sabr. Sabarka marka wax weyn buu yani lagu helaa. Sabarkana waxaa la yidhaha midka taagdarrada oo markaa soo jabta ee lama rabe. Marka yani cinda sadmatul marka ugu horeysaba sabarka qaada adi, marka ugu horeysaba sabarka qaado, laakiin waa soo jabto taag beeshid iska aamuskaa, sabar lama dhaha, sabar taag waa yidhaha Soomaali soo. Halkan waxaa la galay ambiye kale oo isdhashay. Wadkur xus cibaadina addoomahayno Ibraahiima Ibraahim iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub, ambiyada cusub ulil aydi, yani awoodda u saaxiibka hay wal absaar argib. Saddexdaa nabi waa isdhaleen. Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim. Wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin baan soo marnay fursad soodan soo dukuraysa. Inaa anagu akhlasnaahum waan saafi yeelnay ambiyada bikhaalisatin tun la saafi yeelay baan u saafi yeelnay, yani dikra daari, daarta aakhir xuskeeda. Wa inahum ayagu cindanaa agtaynana la min almustafayna, kuwa la doortay bay ka mid yihiin, alakhyaari, akhyaarta khayrka badan. Wadkur xus Ismaaciila xus asana iyo walyasaca Yasa xus iyo wadalkifl wa kullun dhammaan min alakhyaari, kuwa akhyaarta khayrka badan bay ka mid yihiin. Haada kaana dikrun waana wey. Wa ina lilmuttaqiin, ambiyadan iyadan laga soo sheekay waa ambiya is wada dhashay reer Banu Israa'iil dhammaantood halkaas ay galaan. Yacquub calayhi salaam bay galaan. Yacquub Ibraahim baa sii dhalay, Ibraahimna Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim. Si ay isku daba yeelaan baad ulil aydi, awoodda saaxiibkaa la yidhi, awood cibaade iyo awood kale Ilahay waa siiyey. Wal absaar waxaa la yidhahda fiqhu diin, diinta si fiican dad diinta aad u aqaana ahayn fahansan ambiye ahayn leni midna waa saafiya nabi alle kuwan shirkigii, alla dabamarkii, macsiyadii, baatilkii, waxaasoo dhan baa laga saafiyey. Mid saafi aha loo saafiyeeliyo waxay tahay yacni daarta aakhire inay ay u camalfalaan, dikra daar, camalfalka ay daarta aakhire u qabanayaan way agtaynana waxay yihiin buu yidhi alle waa kuwa la doortay ka mid yihiin, ambiyada la doortay akhyaarta ah bay ka mid yihiin. Ileen qofka markuu akhyaariya lasoo bixi reerkaba markii ugaas dooranaya ninka odayga u akhyaarsan baa la doorta. Midka ardaalka ee qaadcunka ee qaaqlaha ma la doortaa? Ugaasiinta kulle haddaad fiiris qaad mucunaan inta badan. Ya weli aan intaan ugaas arkay in badan waa arkee ugaas qayla ma arkay, ugaas qayla waa qaaqla mo ya ninkii qaadka siiya inuu la jira soo marka akhyaar ma ah nin qayla, akhyaar ma ah, akhyaar ma ah. Maxaa wax fiican ku hadli ma, waa nin maskaxdiisa dhumi, waa nin mirqaamaya, waa nin darogeysan, waa nin caasinimo daahir falahay, caasinimo daahir muuqto ayuu sibinaya. Xadiidna wuxuu dhahayay ummadda kulligeed waa la caafinaya ila almujaahiriin, ku yani dembiga la jahra ma war qaad jooji waa lagu daroogooba maku dhihi karaan marka qaad daroogo maaha. Meeqaa inta cuntay dharka dhigatay, dharkaba dhigatay. Mid baa ayaan dhexdaasaan maqlay laga sheekeynaya qaadku si fiican u cunay, gabar walaashiisa marti u hay. Habeenkii markii si fiican u mirqaamay waxaa gashay nin dharka xaafad ma u dhaqtay, dharkii dhan oo xaafadeelu dhaqay habeennimo. Gabadhii iyo odaygeediina qolkooday xirteen ay saxdeen. Markii guriga kale soo dhameeyey ayaa waxaad soo xasuustaa layidhi go'y ay hogsanaayeen inuu dhimiye. Ninkaa dibal muu qabaa go'i ka soo jiida mo kasose ya kii dhaqan ku qaba. Markaasaay codcalaadi, war ninka waa waashi, war ninka waa waashi, jugga laiskugu imaado. Subaxii la ogaaday markii ninka markaasiyood waaliba qabeen xali qaadka dhargay. Kuwii waxaa la arkay kabta ay ku cunayeen ku kaadina shararararar, waxba ma kala og, waxba ma kala og. Intaas qof oo ay qayla nafta ka baxdoon arkay way waa lagu dhiman karaa khaatum xumo caloosha inta ugu dhaga dhakab dhimanaya ama mawtulfajc baa ku dhici karo, mawtulfajc kabtaasi ku dhimanaya. Haye ma xuma hadday ku dhaha naftiisa waa kuu duceeyna aamiin dhe, maxaad aamiin dhihi ilaa adigo qolka qaad kugu jiro ku dil ma ogol waree maxay u dila khamrada gule ya ma garad. Akhyaar ma dadka akhyaarta ahee wanaagsan. Fiiri, qofka waa in qofba hadba qofkii ka wanaagsan uu ku daydaa fiican, hadba qofkii kaa wanaagsan ku day adiga, midka kaa xuna ku dayin.
Sidaa darteed dadka akhyaarta laguma daran nimankan akhyaarta, xataa xaajooyinka lagama keeno, xaajooyinka lagama. Waxaa kaloo ma dhihi lahaa nimankan qayilaa oo daroogada caba, gabdhahana aan la siinin, gabdhaha aan la siinin. Abshir Bacadle oo ka dayriyagu qayb soo qaada quuskana qadi qada odaale, qayb soo qaada quuskana qadi, qaybuu soo qaadana, ilmihiina caanay oynaya, cunugina oynaya. Hay, wax kasta markii la qaybsado, akhyaar qaybis, waa lagu qancaa. War intaa maad leedaha noo qaybi aan lagu qadaynin, qada odaale noo qayb. War intii qayb laanta ficneed ay ku raacday buu waata iimaan male. Hay, qayle iyo qarq aan dhamaanayna isagu leeyahay, aad buu u xun yahay. Sidii areecoo soo daaqin afkiisa uu saka dadanay, haddana waa falxun mogta nin weyn oo afka uska daadanay. Saa darteed marka qofkii la noolna qarab buu kula joogaa, goortuu laamankaa waayeen wax nool buu dili. Kow bahalka aan soo cuninna ma joogaa. Arrin cajaa'ib leh habeen wataa waxay ii sheegeen dhallinyaradan meeshaan islaamku qayilayso Soomaaliya, raggay soo dhaqan heela qayili, nin madow ah gaari ku dhex haysta. Waxay leeyihiin habeen kastoo imada oo inkaan qabay muxuu noo sheegaysan mar hore aan iska fiijino wax sharta masaajidka la soo aad kuwa u dirna wata. Waxay dheheen cid baan leeyahay waan shaqeeya oo ilmaha ii joogay in liigu arka markii doorkan ku qaylaya dhaaf bay tiri. Ninkaana meel usoo wareejiyey hadalka xun oo u maleysay inaan HIV qabo. Awala hadday wiilasha la hadleen hadalka yeeli waayeen, marka dambe waa loo imaaday askarahan, waxaan u imaaday waa naga racday, waa fiiji bax baa la yidhi, meel kale la aad baa la qabtiin kar leen kurid la kor dhaafa masaajidka Ilaahay. Waa gabdhihii waa waxaan daan la wacyigelin oo dadka lagala hadlin oo xumaantiisa dadka loo sheegin, marka dambe dadka caadi ka dhiganaya, xaafaday ku cuni doonaan. Kuwa quutul awliya waa dhaha jira, qaadku waa quutul awliya, wax laga hadlo maaha garay. Ninkaan ay badi ninkaan Ethiopia xagga ay badi kuwaas rag baaba cuno oo kutubta ku diyaarsada ku yahay. Dhafarta waa dhageeli, dhafar waa ku siini inaad dhafartaba maaha. Intaad soo jeedi karto wax akhri, inta kalena saaxa nafta xaq bay kugu leedahay. Laakiin haddaadan goorn aad tira waa macno lima waxas. Nin kastoo bartayna kaheritaankiisa waa ku adag, waa ku adag, waa halis. Akhyaar maaha ay naga raacdo. Ambiyadan marka rag akhyaar bay ahaayeen, dhammaantood ba akhyaar bay. Wa kullu min alakhyaar buu ilaah. Hada kan dikrun waana wey. Wa ina lilmuttaqiina, akhyaartii baa warkooda halkan laga bilaabaya, mujrimiin way un ka dambaysaa. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa isjira waxaa u sugnaaday la xusna ma'aab, meel wanaagsan oo loo laabto. Waxay leeyihiin way meel wanaagsan oo loo laabtay bay leeyihiin. Jannaati cadnin, nagaashihii jannooyinkeeda bay leeyihiin. Mufataxatan xaalo ay tahay, mufataxatan xaalo ay tahay mid la furfuray, lahum ayagu sababtood alabwaabu, albaabada loo furfuray dartood baa albaabada loo ballaqay. Muttakiina xaal ay yihiin kuwa yacni dangegsan fiiha dhexdeeda, sirre ay ku dangegsan yihiin. Yadcuuna way u yeeranayaan fiiha jannada dhexdeedu bifaakihatin, faakiha wax lagu macmacaansado, qudaarta iyo waxyaalaha lagu macaansado bay u yeeranayaan, kafiiratin oo fara badan, iyo washaraabin cabitaan, marba cinib, marba zaytuun, marba tufaax, marba ku kala, marku aan garanayn, marba qudaar noocay dalbanaya. Waxaa laga yaabaaba caanaas daad dalbatid inaad tufaaxa lacag ku gadato ways adi mogta xag waxaas kama jiraan ya bay leeyihiin. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfin, kuwa yani araggooda uu gaaban yahay, yani islaamaan hanqal taagaynin, ataraabun oo isku da' haddana. Haadaa kani maa kii way tuucaduuna lidin yaboohay oo lidin yaboohayay adduunkana joogteen waaye, liyowma alxisaabi, xisaabta maalinkeeda sababteed idinkugu yaboohay. Ina haadaa kani larisquna, risaaqadayna waa buu yidhi Alle, maa lahu uma sugnaanin min nafaadi, wax dhammaansho ah. Haadaa alamru, arrinku haadaa kan wey bil wa ina lidaaqin. Halkaana Ilaahay wuxuu ka sheegayaa dadkii yacni wan wanaagsan waxay leeyihiin jannooyinkii nagaashahoodii bay leeyihiin baa la yidhi, weliba iyadoo albaabada furfuran tahay. Ya albaabada waxaa loo furfurayaa soo dhoweyn darteed, malaa'igtaa soo geli oo akhyaarta baa soo geli oo wiilasha adeegaa soo gelaya oo kuwo kala soo gelaya, waa dad loo khidmaynaya. Maujeeda meeshan waa meel aamin ah oo ama tuug kuu soo galaa ama kuwa yar lagaa qaataa ma jirta ya ama lagu jaabsiibaa iyo marada yaro meesha ku wadata ama lagaa qaataa iyo waxaan yar ma ku dhafan iyo ama lagaa boobaa iyo ma jirto.
Wax kastoo ishtihaysa baad leedahay lagu yidhi, wax kastoo ishtihaysa oo naftaada yani ay jeclaataad leedahay. Albaabada waa la furfur. Halka gaalada markay yani kuwan ahlu naarka markay naarta galaan waa lagu owdayaa. Innaha calayhim mu'sada buu yidhi Ilahi, waa lagu owdaya, lagu dabool, dabool baa korka laga saaray, ayagoo weliba tiirir inta lagu xirxira naarta dhexdeeda saan u xirxiran, aadina kor qib loogu siin albaab. Kuwaana waa la furfuraya albaabada meelo badan fi suurati Zumar soo xataa wadi doona iyada albaabada loo furfuraya laleeyahay bay galayaan, way degegsan yihiin jannada dhexdeeda, faakiha iyo qudaar iyo wax kastoo lagu macmacaansadaa ay leeyihiin, oo weliba waxaan tiro koobnayn ah. Waxaa kaloo leeyihiin buu yidhi Alle, gabdha aragooda gaabiyo ka xanqaltaagin ayagu. Islaanta mogti ninka qabo hadday ku qanacsaneen oy marba wax ka sheegi oy meelo kale indhaha ku taagtaagi waa ku dhibi mogti, murug masayr bay kow kaga siin ya iimaanka qabtada iguma qanacsan uu leeyahay. Laakiin ka waran hadday adiga ku ildhaafsaneen oy adigu un ku fiirinays oy kugu qanacsan tahay, waa wanaag iyo nimca. Kuwa aan araggooda dhaafayni bay leeyihiin buu yidhi Alle. Kan waa risqaa qadayni dhammaashana ma leh. Arrinka waxaa weeye alamru haadaa buu yidhi, arrinka waa kan lagaaga soo sheegay ogow. Wa ina lidaaqiina kuwa yacni qooqay maxay leeyihiin ayaguna? La shara ma'aab, meel loo laabto tan ugu sharta badan bay leeyihiin, jahannama ayay leeyihiin. Yaslawnahaa xal ay galayaan, fabi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu gogol baa baas lahaatay. Almaqsuusu bidami maxay tahay? Jahannamo wey, mid la caynaya jahannamo wey bay leeyihiin baa leeyihin. Haadaa kani falyaduuquuhu ha dhadhamiyeene, xamiimun yani biyo kulul way. Falyaduuquuhuda jumla ictiraadiya waxay soo kala dhex gashay khabarkii mubtadihi. Marka haadaa kani falyaduuquuhu ha dhadhamiyeene, xamiimun biyo kulul iyo waghassaaqun carun, wa aakharu mid kale oo min shaklihi kan la mid ahna ay leeyihiin cadaab kaasoo aswaaju noocyo noocyo ah waa cadaabkii agow. Haadaa kani fawjun koox wey, kuwaasoo muqtaximun galaya macakum la jirkiina, laa marxaban soo dhoweyn bihim ayagu la soo dhaweyna mawjuudan ma jirta mahayna wey. Inahum ayagu saaruu waxay gelayaan annaara, naar bay gelayaan. Qaaluu waxay leeyihiin bal iska badaafi kuwa la hadlay mogtahay, kuwaa ku jiray kuwii soo dhaweey soo galaya waxay leeyihiin laa marxaban bihim, soo dhaweyn male kuwan naargalayaal waaye, ayaguna u jawaabaya. Qaaluu waxay leeyihiin bal iska dhaafi antum adinku laa marxaban soo dhaweyn oo bikum adinka laydin soo dhaweeyey mawjuudun ma jirta mahan. Antum adinka ayaa qadamtumuuhu noo hormariseen lana anaka cadaabkan, adinkaana hor socoteen oo naargalayaal naga dhigteen bay leeyihiin, cadaabkana soo geliseen. Fabi'sa alqaraaru meel loo sugnaada ayaa baas lahaatay wey. Qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa rabbigayno, kuwa dambe hadlay, man qofka qadama, man cidda qadama lana noo hormarsi yacni haadaa kanu cadaabka noo horseeday, fazidhu u ziyaaday cadaaban cadaab dicfan laala fi naari naarta dhexdeeda. Halka kan nimankii qooqay adduunka baa laga sheekeynaya oo naarta galay atbaacdoodii. Waxaa la leeyahay horta meel loo sugnaatan oo shar badan bay leeyihiin, jahannamo ayay leeyihiin oy galayaan, gogol iyo meel laysu goglana ayadaa u baas badan. Waxaa kaloo la leeyahay biyo kulul iyo carun baad leedihiine dhedhamiyo caba. Waa carunku waxay yidhahdaan dhacaanka ahlu naarka ama islaamaha xun oo yacni wasaqda ka daadanaysa baa la kuleeyay afka iga caba. Qurun maaho, waxaasoo lasoo hori baa la siinaya, wax afkaa lagu sheegi kara ma xumaantooda. Laakiin sababtu waxay tahay maadaama ay naar galeen wax kasta wax ugu xun in lagu abaalmariyo waay, wax ugu magaca xun, ugu quraxda daran, ugu kulul in lagu abaalmariyo. Marka carunkaas bay leeyihiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Waxaa kaloo leeyihiin cadaab kale oo kan hadda lagaaga soo sheekey aan ahayn asaga, laakiin la mid ah oo noocyo noocyo ah weliba. Ya marba inta gal baa leeyahay, markaasaa nooc kale loo cadaabaya, marna inta gal baa leeyahay nooc kale loo cadaabaya. Waa wax kala duduwan, wax hal halku meel lagu cadaabi ma jeeda. Ayagoo noocaas ah oo ku weyneeyo madaxda waa kuwan guuto kaloo atbaacda la keenaya, fawj kale la keenaya, fawj oo guuto kale, markaasaa xoog lagu soo gelinaya. Muqtaximka waxaa la yihahdaa iqtixaamka waxaa waaye meesha inaa cariiri iyo xoog ku geshid oo meel cariiri ah oo isdixaam ka jira xoog ku soo geshid.
Waa lagu soo celinaya, isku soo miqiiqa qofka galab baa laleeyahay. Kuwa marka meesha kusii jiro madax tahay aa kuwaan la hadla, waxay leeyihiin: "War soo dhaweyn inuma sugnaanin, naar baad gelaysid, meelba faacil kama soo horreyse, kaanaad qabtiin," ay leeyihiin. Ayagana waa u hadlaan, waxay leeyihiin: "Adinkaba soo dhaweyn in sugnaata ma jirto, adinkaaba sabab noogu hay meeshan, adinkaana soo geli, kaar Allah idin ku ride, wax fiican ma tihiin," ay leeyihiin. Markaas Ilahay la hadlaan, waxay leeyihiin, meelo badan oo Qur-aanka ku soo marnay, "Ilaahayow, kuwa yani cadaabka nooga sababta ahaa na dhumeeyey u laalaab." Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun buu Ilaahi. Waqaalat ukhraahum liulaahum, waxaan kusoo marnay fi suurati Acraaf, meelo kalena kusoo marnay ayagoo dhahay likullin dicf baa laleeyahay, intiina waa lidiin laalaabi, kuwaan keliya ma ah iyo waxba ha qaylinina ayaa laleeyahay. Waa kuwaan ayagoo adduunka mu'miniinta akhyaarta ku jeesjeesi jiray oo naarta hadday galeen ka dhex raadinayo kala mu'miniinta ay dhibaayeen. Waa kuwaan adiga adduunka hadaa lagu caayo oo lagugu jeesjeeso oo lagu liido, aakharaba haddaad janno geli dhib male, aakharaba haddaad janno geli dhib male. Adduunka waa in yare, yacni aakhara lagu seejin in yar waa aakhara waa ku yidhaahay adduunku waa un aduud jeeto oo lagama eedbeelayo keen, aduud maba laga eedbeelayo, in yar oo alala la agtagan la iloobin dheh. Qolooyinka xikmada ka hadlay, in yar oo alala la agtagtid ha iloobin. Adduunku waa aduud jeeto, waa laga amoodaya, waa laga dhimanaya. Haddaad maanta si kasta ahaatid, berri waa dhimani, cid ku sheegaysan male. Adduunkana waa si socona gow, sidiisuu soconaya. Marka maxay tartay saan baa tahay? Waxaa ka fiican Alle hortiisa maxaa ka tahay? Alle agtiisay ku tahay. Intaas bas fiiri, dadkan kale ku mashquulin, mid xoolo leh, mid waxaan leh, mid saan leh, mid tacliintan leh, waxaa kulle ku mashquulin, adiga rabbigaasay ku tahay. Fiiri. Soomaalida qaar waxaa la sheegay, gobollada qaar haddaan la tago, dadka masaajidda galaya saa la sheegay taa masaajidka wuxuu galay ninka lacag mahaye, bilaanshiid ku noqday, masaajidka ku aruuray. Ceeb ma Ilahay caawid baa ceeb noqday? Ya Rabbi tuug miyaaba ceeb noqday? Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Udcuuni astajib lakum." Khasaa'inta Ilaahay waxaa waaye ciidanay ka tira badan yihiin, waxaan la xisaabi kara maaha. Haddii aad weydiisato, wuxuu rabo ku siinaya, ma garat? Bal uu kuu nusraynaya, cawnadiisa iyo gaargaarkiisa aad ku jiraysaa. Inaad maawaad fara badan haysatidna macno weyn kuu keeni maysa, inaad dadka ka fiicanta ku tusin maysa, daliil maaha. Waqaaluu waxay dhaheen: "Maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa naraa, xaalan arkaynin, rijaalan, rag, kunna aan ahayn, nacuduhum, kuwo ku tiriyo ragga, min alashraari, kuwa ugu sharta badan, sharowyaal kuwa aan ku tirinayno, dembiilayaal waa aan lahayn, naarta kumana xaragnay, maxaa dhacay? Attakhadnaahum, waxaan ka yeelanay kuwa, sikhriyan, jeesjees, oo ma adduunka anagu ku qaldaneennay oo waan ku jeesjeesnay, amse zaaqad, waxaa iilatay, canhum, xaggooda, al absaaru, aragyada, annakaa arki la nimanka meesha waa ku jiraan miya ay leeyihiin? Kuma jiraane, adinkaa yani khaldanaa. Ina daalika, arrinkaa buu yidhi Alle, oo inay dodoodaan oo qaylqayliyaan ah, la xaqun, mid dhab weeye. Takhaasumu huwa asaga takhaasumu ahli naar, ahlu naarka doodooda aakhire waa is eedaynaya. Waxay leeyihiin: "Rag aan adduun ku jeesjeesi jirnay oon dhihi jirnay waa kuwo xum oo sharowyaal ah oo qaab daran oo la cadaab aan dhihi jirnay, naarta kuma jeedna, intay aadeen? Warma annagaa qaldaneennay oo nimanka ku jeesjeesnay oo ayagaa saxsanaa, ama isheenna yani arkino meel un bay ku laaban yihiin lagu cadaabaya," ay leeyihiin. Marka waxaa waaye ayagaa khaldanayo, baadil ku jeesjeesay dad akhyaar ah, isha ma iilanini, ayagaa adduunka jeesjees suubiyey oo meesha cadaab baa la galay. Sheekh, ina dalika taxaqun laxaqun takhaasumu ahli naar buu ilahay. Yani warkaan waa doodii ahlu naarka, aakhire waa is eedayaan oy doodayaan oo wax fara badan suubinayaan oo leeyihiin yani ayagaa is eedaynaya dhexdood, adaa ii lahaa iyo adaa iga hormaray iyo adaa saana la ceebsaday iyo bay leeyihiin. Nacam. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkayna, Ayuuba, Ayuub ah, id waqti naadaa, uu dhawaaqay, rabbahu, rabbigii u dhawaaqay, annii anigu masaniya, waxay taabtay, ashaydaanu, shaydaan ayaa, binusbin, dhib iyo cadaabin, cadaab igu taabtay buu yidhi. Urkud. Qulnaa, waxaan niri buu yidhi, lahu, asaga u yidhi, u niri, Urkud, haraanti, birijlika, lugtaada ku haraanti dhulka. Haadaa kani muqtasilun, mid lagu qabaysto wey, waa haraantiyo biyaa kasoo booday meesha. Baaridun oo qabow, wa sharaabun, cabitaan. Wahabna, waan hibaynay, lahu asagu, ahlahu, ahlkiisa baan u hibaynay, iyo wa milahum, la jirkood, milahum ayaga oo kaloota, macahum, la jirkood, raxmatan, naxariis darteed, mina xaggayna ka ahaatay, iyo wadikra, waano la waaninayo, liulil albaab, kuwa caqlidii fiyo u saaxiibka ah. Wakhud, qaad baan yiri buu yidhi Alle, biyadika, gacantaada ku qaad, diqtan, yani rucub laaman ah, xirmo laaman ah ku qaado, fadrib, ku dhufo, bihi xasb. Yacni waa tii aan soo sheegin hadda oo wuxuu ku yidhi haddii Ilaahay caafimaadiyo 10 jeed, 100 jeedal baan kugu dhufan doonaa. Nabiga waa laga kafaar gudi rabaa, gabadhana in la xanuujiyey lama rabo. Waxaa la yidhi markii laaman rucban qaad, fadrib, ku dhufo, bihi, laamanka xaaska ku dhufo, oo walaa taxnaf, ha dambaabin baa la yidhi. Inaa anaka eebaahi wajadnaahu, waan helna buu yidhi Ayuub, saabiran, mid sabray inuu yahay. Nicma, waxaa nimco lahaaday, alcabdu, addoon baa nimco lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi huwa Ayuub way. Inahu asagoo Ayuub awaabun, mid noqosho badan weeye. Wadkur, xus buu yidhi Alle, cibaadana, addoommahaynu, Ibraahiima, Ibraahiima, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nabilahi Yacquub calayhi salaam. Inta waa isdheen ulil aydi, awoodda u saaxiibka ahaa, iyo walabsaare, aragga oo diinta ay u leeyihiin wey. Ina anigu akhlasnaahum, waan saafi yeelnay, bikhaalisatin, mid tu la saafi yeelay, dikra daari, daarta aakhira xuskeedaba iyo camalkeeda baan u saafi yeelnay buu yidhi Alle. Wainahum ayagu cindana, agtaynu, la min almusdafayni, kuwa la doortay bay ka mid yihiin, alla khiyaar iyo akhyaartii khayrka badan. Wadkur, xus, Ismaaciila, Ismaaciil, iyo walyasaca, walyasac, iyo wadalkifli, wadalkifli intaba xus. Wakullun, dhammaan, min alakhyaar, kuwa akhyaarta khayrka badan bay ka mid ahaayeen. Haada kani dikrun, waana weeye. Wa ina lilmuttaqiin, kuwa isjira waxaa u sugnaaday, la xusna ma'aab, meel wanaagsanoo loo noqdo. Jannaati cadnin baa u sugnaatay, nagaashihii jannadoodu, mufataxatan, xaalo ay tahay mid la furfuray, lahum ayagu dartood, alabwaabu, albaabadu, muttakiina, xaalo ayan kugu dangeegsanayo, fiiha, dhexdeeda.